Wadnahaagu waxa uu bilaabaa in uu rafaadsado 3 habeen oo kaliya oo hurdo xun ah. Waxaa muddo dheer ogaanay in hurdo la'aantu ay u xun tahay wadnaha, laakiin saynisyahanadu hadda waxay bilaabeen inay si sax ah u fahmaan sida ay waxyeellada u keento. Daraasad cusub oo ay samaysay Jaamacadda Uppsala ee dalka Sweden, cilmi baarayaashu waxay ogaadeen in 3 habeen oo keliya oo hurdo xadidan ah, qiyaastii 4 saacadood habeenkii, ay kicisay isbeddellada dhiigga ee la xidhiidha khatarta sare ee cudurrada wadnaha. Cilmi baarayaashu waxay eegeen borotiinada caabuqa ee dhiigga. Kuwani waa unugyo uu jidhku soo saaro marka uu ku jiro diiqada ama la dagaalanka jirrada. Marka borotiinadani ay sare u kacaan muddo dheer, waxay dhaawici karaan xididada dhiigga waxayna sare u qaadi karaan khatarta dhibaatooyinka sida wadnaha oo howlgab, cudurrada wadnaha iyo xididada wadnaha, wadna xanuunka aan joogtada ahayn. Daraasadu waxay ku lug lahayd 16 dhalinyaro ah oo caafimaad qaba, kuwaas oo dhowr maalmood ku qaatay shaybaar, halkaas oo wax walba laga bilaabo cuntadooda ilaa heerkooda dhaqdhaqaaqa iyo iftiinka si taxadar leh loo xakameeyey. Ka qaybgalayaashu waxay raaceen laba habraac: 3 habeen oo hurdo caadi ah, 8, 5 saacadood, iyo 3 habeen oo xadidaad hurdo ah, 4, 2, 5 saacadood. Mar kasta oo hurdo ah kadib, nimanku waxay dhammeeyeen jimicsi gaaban oo xooggan oo baaskiil wadid ah, dhiigoodana waa la tijaabiyey ka hor iyo kadib. Cilmi baarayaashu waxay cabbireen ku dhowaad 90 borotiino oo kala duwan oo ku jira shaybaarada dhiigga. Waxay ogaadeen in hurdo la'aantu ay sababtay kor u kaca cad ee calaamadaha caabuqa ee ku xiran cudurrada wadnaha. Iyadoo jimicsigu inta badan kor u qaado borotiinada caafimaadka qaba sida interleukin 6 iyo BDNF, kuwaas oo taageera maskaxda iyo caafimaadka wadnaha, jawaabahani way daciifeen hurdo xumo kadib. Wadnahaagu waxa uu bilaabay in uu rafaadsado kadib 3 habeen oo hurdo xun. Jimicsigu inta badan waxa uu kordhiyaa borotiino caafimaad qaba oo taageera maskaxda iyo caafimaadka wadnaha, laakiin jawaabahani way daciifeen hurdo xumo kadib. Xitaa dhalinyarada qaangaarka ah. Si cajiib leh, isbeddeladu waxay ku dhaceen xitaa dhalinyarada, dadka waaweyn ee caafimaadka qaba, iyo kadib dhowr habeen oo hurdo xun. Taasi waa walaac marka loo eego sida ay caadi u tahay dadka waaweyn inay la kulmaan hurdo xumo wakhti ka wakhti, iyo ku dhowaad afartii qofba mid ayaa shaqeeya wakhtiyo kala duwan oo carqaladeeya nidaamka hurdada. Cilmi baadhayaashu waxay sidoo kale ogaadeen in wakhtiga dhiiga la qaadayo ay muhiim tahay. Heerarka borotiinku way kala duwan yihiin subaxda iyo fiidkii, iyo xitaa in ka sii badan marka hurdada la xadido. Tani waxay soo jeedinaysaa in hurdadu aanay saamaynayn waxa dhiigaaga ku jira oo kaliya, laakiin marka isbeddeladaasi ay aad u muuqdaan. Inkasta oo nolosha casriga ahi ay inta badan nagu dhiirigeliso in aan hurdo u beddelno wax soo saar bulsheed ama wakhti shaashad, daraasadaha noocan oo kale ah waxayna xusuusinayaan in jidhku uu ilaaliyo dhibcaha si aamusnaan ah, kiimiko ah oo aan tanaasul lahayn.